Xaqdarro ah, bini'aadanimo xumo ah, wuxuushnimo ah loogu dilay nus dollar iyo geli kuu geli maa hadda hurdo ka soo kacay iga tag iyo in xabad afka laga geliyey. Qof walba damiinuu leeyahay, xildhibaankiisii kobashiinuu cabaa, wiilkiina wuu faksaday. Annagana ehelkii wiilka ninka wax naga dilay dadkiisii iyo qabiilkiisii nooma imaanin. Dowladdii Soomaaliya oo na matashay oo muwaadinka dhaawaca ah nolosha geerida dhaanta ku jiraa u dhaaratay iyo dadkii qaranka u dhaartay intaba nama soo daba kicin. Boolis buu ahaa, nin boolis uu ahaa, wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaanuu uga tegey. Wiil yar oo 21 jir ah, 14 cunugoo isku maqada ah u xamaalayay, weliba mooto kiro ah qutuldaruurigooda ka raadinayay, waddankiisii inuu iskaga dhex jiro, dhif iyo dheef ku qaybsado, ka tahriibin go'aan ku gaaray, kaasoo si xaqdarro ah, bini'aadanimo xumo ah, wuxuushnimo ah loogu dilay nus dollar iyo geli kuu geli maa hadda hurdo ka soo kacay iga tag iyo in xabad afka laga geliyey oo dhiig baxay. Oo ninka saas waxyeelana waa ninkii watsaq wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa inuu ku dhex dhinto go'aansaday, ninkii inuu matalo uu difaaco loogu magacaabay ee la yidhi boolis baa tahay. Boolis buu ahaa, nin boolis uu ahaa, wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaanuu uga tegey. Meel walba markaa tagna waxaa la dhahay ninkaan wuu dhintay, waa meed, rufeeto qaata, soo cadeysta. Haddii Ilaahay qadarkiisa loo imaado, wuu nuxnuxsaday 2 saacadood kabacdi. Markuu nuxnuxsaday, wiilal khayr Allah siiye, taajka waalidkood madaxa Allah u sure, aa ku dhiiraday ayadoo xabad laga dabridayo, moobeelada laga reebtay, soo qaadeen laba wiiloo bajaajlayaal ah, waxay keeneen isbitaal caalami. Dowladda Soomaaliya oo namatashana oo dalkeena Soomaaliya madaxda nooga hena meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay, social media meed ahaan u dhex yaallaa. Alxamdulilah, wuu nool yahay, ICU ku jiraa, isbitaal Horyaal oo Tarbuun ku yaaloo yaallaa. Xaaladiisu way ka soo reynaysaa, nolol iyo geeri xaalad u dhexeyso uu ku jiro. Maalinkii Axadda ahayda dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda ma heyno askariga dilay. Waa askari diiwaan gashan, mushaar qaato, qabiil meesha qof keensaday, wuxuu leeyahay xildhibaan matalo, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay damiin. Maanta qof iska socdo lama qoro, qof walba damiinuu leeyahay. Xildhibaankiisii kobashiinuu cabaa, wiilkiina wuu faksaday. Annagana ehelkii wiilka ninka wax naga dilay dadkiisii iyo qabiilkiisii nooma imaanin. Dowladdii Soomaaliya oo na matashay oo muwaadinka dhaawaca ah nolosha geerida dhaanta ku jiraa u dhaaratay iyo dadkii qaranka u dhaartay intaba nama soo daba kicin. Waxaan cod dheer ugu dirayaa mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare Xamsa, taliyaha booliska Macalin Mahdi, dhammaan inta ku shaqo leh laamaha amniga inay si dheer codkeena iyo si dhow u qaataan. Waxaa nolol iyo geeri u dhexeeya muwaadin Soomaaliyeed. Waa wiilkii bili madaxweynaha noqon lahaa, waa midkii idinka gobolka sii dhacaya idin bedeli lahaa, midka maanta nolol geeri inta u dhexeysa ku jira ee koomada ku jira, ninkii dilana doonta la saaray oo lagu fakiyey. Waxaan leenahay waxaa saaray ninkii shalay u dhaartay, ninkii shalay micnaha damiinta ka ahaa, wakiilka ka ahaa, ee diidiisa iska leh, xildhibaankiisa in adeerkiisa, nabadoonkiisa way fogeeyeen, kubashiinay ku bagaaxayaan. Ya ninka wuxuu ka soo jeeda ma ka hadlaa? Okay, wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu ku jufan yahay oo dad ahaan u xigaa ra-iisul wasaare Xamsa, waxaana loo fakiyey Kismaayo. Dadkuna way is yaqaanaan, qabiilkan waxaa lala tacaarifu in laysku garto, in laysku gumaado ma ahan. Annaga hadda waxaan leenahay rag waa leenahay, rag rabbina waa leenahay, laakiin waxaan la hadlayaa xildhibaanadana matalo. Waxaan la hadlayaa Senator Odowaa, Siyaad Saciid, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari oo madaxtooyada ka ah ee ninka ugu sarreeyo, Saadiq John. Waxaan leenahay idinkaa noo dhaartay beel ahaan, idinkaa na matalo. Annaga ma codkeenna meesha ku fadhisaan? Meesha waxaa ku fadhisaa waa codkeenna. Inaa iska fadhisa maha micnaheeda. Wiilkaa codkiisa ku fadhisay, kuu sacbiyey, kuugu riday magacaaga ku riday sanduuqa, koomuu ku jiraa. Ninkii dilana shiikh tolkiis kama janno tagay, ninkii dilana in adeerkiisa wuu baxsa. Adugu maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday baar? Maxaa kuu diiday xildhibaan? Maxaa idiin diiday? Iyo wasiirada maxaa idiin diiday ninkii idinka idin matalo ICU ku jiro inaad ama ka bixisaan qarashka uu baahan yahay isbitaalka? Maanta waxaa laleeyahay iska bixiya, ama inaad ninkii dil usoo qabataan. Waxaan leenahay Soomaaliya oo idil ha istaagto. Waxaan kaloo si qaas ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda u istaagtay dulmanayaasha shacabka Soomaaliya, isku xilqaantay naftooda hurayaasha jira oo jooga. Waxaan idin leeyahay waa u wadaa, waa u soo socdaa, muhiimada ii yihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gaadiidka bajaajleyda guud. Gaadiidku magacyo kale leeyahay, waa tiimam, laakiin bajaajley guddoomiyaashooda dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay jiroo jooga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.